Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waxaan fursad u helay in aan xoogaa idinla qaybsado hadal ah. Waxaa laga yaabaa in wax badan dadku ay isweydiinayaan su-aalihii caawa la weydiiyey madaxweynaheena sharafta leh, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qodob ah oo su-aal aan ka seexan waayey oo jawaab loo waayey oo madaxweynuhu uu waayey. Qodob laba, in aan u hambalyeeyo ciidamadeenna maanta muujiyey wacdaraha. Waan leeyahay hambalyo geesiyeyahow, geesiyadu dhaleen ee gobta ah ee gafuurra weyntii dadkeena laga kari waayey, dharbaaxada indhaha kala dhacay, dhawaqoodana isu baxay, ee saraawiishoodii saxarada ku qooyey. Waa laydiin dhalay, waad u dhalateen, dadkeenna dhiiggooday barteene inaad dhiiggooda tusteen. Aad baan idinkuga hambalyayna. Waxaan leeyahay guulaysta meel aad joogteen, waana dhaqankii lagu yaqiinay ciidankeenna oo aad boorka ka jabteen. Guul iyo gobonimaan idin leeyahay, garabkiinaana taagannahay. Rabbina ha idin guuleeyo, kii geeriyoodana Ilaahay meesha uu ka tegay meel ka wanaagsan ha geeyo. Waa janne, waanu tegayaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaan doonayaa su-aashii madaxweynuhu caawa, horta su-aashii caawa madaxweynaha la weydiiyey madaxweynuhu ka jawaabi waayey, iyo gabadha la yidhahdo Rooda. Horta Rooda waxaan leeyahay, Rooday hambalyo, waxaad gashay taariikhda Soomaaliyeed, waxaadna su-aashay madaxweynaha su-aashii ugu mudnayd 20kii sano ee aan soo dhaafnay ee uu qof la yimaado. Sababta oo ah aad baan uga nixi jiray su-aalaha madaxda la weydiinayo ee maalaayacniga ah, aad baana u quursan jiray dadka weydiiya. Waxaan ku arkay magaalada Muqdisho dhalinyaro laleeyahay waxbay barteen oo su-aala weydiinaya wasiir iyo xildhibaan, isla markaasna aad ku yalaalugoonayso waxa ay weydiinayaan oo aad leedahay, "War waxaan miyaanay dad ahayn? Waa maxay su-aasha ay weydiinayaan iyo fursadaha bannaan?" Yacni Rooda, waxaan leeyahay, Rooda, su-aasha aad madaxweynaha weydiiday, Allaha ku sharfo, sharaf baad leedahay, waana su-aashii mudnayd in la weydiiyo madaxweynaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kaali iska arag, wax la heli kara ma ahayn. Madaxweynuhuna jawaab buu u waayey. Waxaa keenana waxay ahayd lagama jawaabi karin su-aashan, waxaa looga jawaabi karay oo keliya ficil, ficil keliya ayaa looga jawaabi karay. Taasi waxay keentay in madaxweynuhu uusan ka jawaabi karin, waayo ma ahayn su-aal hadal looga jawaabi karo, ficil bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay dadkaas gobonimadoodii iyo dadnimadoodii iyo xuquuqdoodii lagu tuntay oo wax laga qabto. Taas keliya looga jawaabi karay. Madaxweynuhuna wuxuu uga jawaabi waayey waa taas weeye. Haddii uu ka jawaabo, isaga kusoo noqonaysa. Qof kasta oo madaxweyne ah oo systemkan ku jirana way kusoo noqonaysaa. Marka kama jawaabi kariyo, wax jawaab loo heli kara ma ahayn. Su-aashu waxay ahayd, dhulkan waxaa loo yaqaanaa disputed area, dhul lagu muransan yahay. Siyaasadoodii waxaa la keenay Puntland, haddii laydankeeda leeyahay, dhul ahaanna waxaa la xisaabiyey waxa la yidhaahdo Somaliland. Marka way adag tahay, waa run, saasay u dhisan tahay, saasay wax u yaalaan. Madaxweynuhu marka kama jawaabi karo, madaxweyne kasta oo yimaadana kama jawaabi karo. Marka way adag tahay, ficil keliya looga jawaabi karaa, iyadoo dadkaas xuquuqdoodii banaanka lasoo dhigo oo ay dadka la sinaadaan, taasun baa looga jawaabi karaa. Laakiin maxay ku timid, maxay sidaa ku noqotay, ayaan doonayaa inaan ka jawaabo. Madaxweynuhu waxay ahayd inuu runta iska sheego oo uusan ka warwareegin. Wax kasta haddii runta looga jawaabi tago, jawaab looma waayo. Laakiin marka ay siyaasadaysan yihiin, marka xaqiiqdu ay damaq kale keenayso, lagama jawaabi karo. Madaxweynuhu aniga waxay ila qumanayd, mar hadduu Maxamed Cabdullaahi yahay, mar haddii aan daacad ku tuhmayno khaladaadka uu galay maantoo kaleeto iyo beri dhaweyd uu galo kaleeto, xagga ilig Farmaajo, waxaynaan isu diidanayn inuu dad badan ka run badan yahay, waxaynaan diidanayn in madaxweynayaashii hore dariiqa ay mareen inuu dhaamo. Haddaan Ilaahay ka cabsano, dee caqliyadeenu shaqaynayso, qabyaalad iyo qurinaga dhex guuxin, oonan maanka ka aanan doqma ka ahayn, oon duqsi qof maskax duqsi saaranta haddaynaan ahayn.
Khaladaadka uu galay waa khaladaad marjuuc ah oo aad u qaldan maalmahan aynu soo dhaafnay ama muxuu ahaa shirarkii kasoo bilowda Dhuusamareeb. Laakiin intiisa qofka waa in sideedaba waa inaan aqbalno, waa in aan dadka haddii aan caqli leenahay, waa inaan qofku inta uu leeyahayna siino labada dhinacba. Bidix wuxuu ku leeyahay waa inaan bidixda uga dhiibno, wixii midig ku leeyahay waa inaan midigta uga dhiibnaa. Bidix midig waa ma ahan keliya inaanu hadduu qaldamay qaladkiisa keliya soo qaadano, hadduu saxan yahay ma ahan sax iyo qalad hadduu gala inaan saxiisa keliya soo qaadano maaha. Waa inaan labadaba banaanka soo dhignaa, waayo dalkana annagaa iskale, qofkana anagoo naga mid yahay, mas-uuliyad buuna inoo hayaa. Marka waxaynu ka filanaynay inaynu ka weynay waa run oo ahayd inuu xuquuqdeena su u ballan qaaday isaga Xasan Cali Khayre raba inay soo celiyaan, waynu weyne taa. Laakiin haddana wixii ay keeneen waa inaynu de ku tixgelino, wax badan tixgelina, haddii aysan jirin kuwa kasii fiican oo aan hortood ogeyn oo kasii wanaagsanaa, kuwa hawada noo soo celiyey, kuwa ciidamadii noo dhisay, kuwa maxaabiisteenii soo daayey, kuwa aan dhulkeennii boobin, kuwa aan gabra nagu hayn, yacni wixii lamida waa inaan wax xeerinaa. Haddana khaladaadka ay galeen waa in aan awood aan ku sheegna leenahay oo aan dad xor ah, maankoodu xor yahay, dadnimadoodu xor tahay, soomaalinimadoodu xor tahay, qofnimadoodu xor tahay, waa inaan lahanaa. Aniga waxaa ila qumaneed su-aasha madaxweynuhu inay siday tahay uga jawaabo, siday tahay inay uga jawaabo, laakiin wuxuu xeerinayay siyaasad oo rag meel la dhigtay oo doorashooyinka soo socda ah ku saabsan. Waxaan rabaa marka kow horena waan uga hadlay. Jawaabtaasi waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nidaamkiibuu weli ku hayaa, nidaamkii loo dejiyey buu weli ku hayaa, laakiin meesha dhibaatada ka dhacday waa Ibingati, waa Kenya. Waxaana ka dambeeyey wixii lagu soo heshiiyey markii la joogay Kenya. Waxaa lagu soo dhisay wax walba wixii aynu ku dulnay, qabyaalad baa lagu soo dhisay. Waxaana lagu soo dhisay war ninkii waa tii u lahaa abwaankii, ninkii dilayey unbau doodayee nabadmayow doonay, ninkii dilayey unbau doodayee dalkan nabadmayow doonay ama dadkan in la sameeyo. Horta Somaliland waxaa la yidhi ma imanayso oo arrinkeeda gooni gaaraa loo dhigay markii la jooga Kenya, oo Cabdullaahi Yuusuf waa tan lagu soo dooran doono. Somaliland iyada arrinkeedu waa arrin gaara, xagga inoo dhiga, koonfurta ka wada hadlaysaa, waxna ku dooranaysa, waa tii la yidhi. Markii dambe in marti sharaf iyo wax loo yeeray baan maranaya Somaliland iyo waxaas oo laakiin aan kamid ahayn wixii laga hadlayay iyo madaxweyne in Soomaaliya inay iyadu kamid noqoto oo meesha lagu soo doorto, arrinkeedu gooni buu ahaa. Taasi waxay keentay in hab qabiil ah wax lagu soo doorto oo 4.5 ah. Waxaa la isu keena marka 4.5 maamul goboleed, maxay ahayd iyo sheeg waxaan baase la yidhahdo federal, wixii la wadwaday meesha lagu soo heshiiyey wax Cabdullaahi Yuusuf wato, Etoobiya iyo Kenyana ay dabada ka riixayeen bay ahayd. Taasi waxay keentay marka in hab qabiila wax loo qaybsado, laba Hawiye ah, laba Daarooda. U fiirsa hadda, ilaa hadday dhisan tahay oo ay jirtaa, waa Puntland iyo Jubbaland. Hawiyena waxaa la yidhi waa sababta ay u tahay heshiiska wuxuu ahaa laba gobol iyo wixii ka badan baa maamul goboleed noqon kara. Waa sababta ay Galmudug u tahay, ay sharciga u jebisay ee ay u tahay gobol iyo bar. Taasi waxay keentay marka labadii maamul ee Daarood mid waxaa la siiyey Majeerteen waxaa la yidhahdo ama Puntland la yidhahdo, adigu waxaa doonta ku magacaaw, ama Harti dheh ama Majeerteen dheh ama waxaa doonta ku tilmaam, iyada oo dhulkeedii iyadoo marka nimanka la yiraahdo ilan qabiil ba wax lagu qaybsanayay, nimanka la yiraahdo Warsangeli iyo Dhulbahante waxoodii waxaa la siiyey, xaggana lagu xisaabiyey. Haddana ayadoo ay sidaas tahay, fiiriya dulmigaas tahay, dhinac waa Somaliland oo waa sida ay tahayo, waa dhulkii xaggaasaa la xisaabinaya. Haddana siyaasaddii waxaa la keenay Puntland. Puntland ma ka jirtaa marka? Maxaa marka ay qabyaaladu waxa meesha ka soo baxay marka qabyaaladii waxay ahayd, qabyaaladu waa isxaqirid iyo isboobis Iyo cadaalad la'aan iyo wixii xun oo dhan baa hoos yimaada. Taasaana lagu maamulay dadkii dhulkaa deganaa ee lagu hantay hartinimo. U fiirsa hadda, markii col iyo dhibaato la doonayo waxaa la leeyahay hartiyow. Markii ay haddii Ilahay kuu roon yahay xaq iyo xuquuq iyo cadaalad la raadiyena, waxaa lagu soo koobayaa hal beel. Halkii beeloo Majeerteen wax ma wada haystaan maanta. Runta markaan isu sheegno, Maxamuud Saleymaan Maxamuud Saleymaan meesha wax kuma haysteen. Niman Aranjan la yidhaho isu tagay waxaan dee haystaa oo kuwa kalena la heshiisa, kuwan Somaliland la heshiisa, wada baayac mushtar, waa isku wada dhex jiraan, waa wada xidid, waa wax walba iskugu darsan. Laakiin dadkaa loo jilayaa wax showgan dadkaa loo jilaya, sababta oo kuwa Somaliland jooga, kuwa jooga meesha la yidhahda dalidankeeda leeyahay Puntland iyo kuwa lamidihiba waa dad qaraabanaya, waa dad aaminsan inay iyagu ka dhistaan oo ay ka dhargaan oo ay meel wax ka dhigtaan. Haddii ay timaado Soomaali cadaaladeeduna hubaal inay ku qadayaan bay aaminsan yihiin. Waa gaajo ka carar. Intaas taas waa taa. Waa gobolka Banaadir xuquuqiisa wuxuu waayey. Imbeesha waxay ahayd inay yidhaahdaan saddex Daarooda iyo saddex Hawiyaa inay yidhaahdaan bay ku habboonayd, oy Banaadir ku daraan si Dhulbaantay iyo Warsangeli ay xuquuqdooda u helaan. Laakiin meesha ay ka timid waa meesha Farmaajo shuqul kuma lahayn, wax kama soo dhisan, laakiin systemkiibuu ku socdaa. Ma bedeli kariyaa mase waxba kama bedeli karo? Waxba kama bedeli karaan qabaa anugu, sababtoo ah waa lagu doortay, waa isagaa ku jooga, wixii uu ku joogayna waxba kama qaban karayo. Marka aniga waxaa ila qumanayd war madaxweynuhu inuu siday tay iskaga hadlo oo runta uu iska sheego oo yidhahdo war wax iga horreeyay ahayn anaa ku jooga, waa si cadaalad xumo xilligeedana la sugaya. Laakiin siyaasi dani iyo hadda meel wax la dhigtay taasuu kala baqay inuu ku dhawaaqo. Waa nin dabool ku haya qooley. Qooley haddaa ku riddo, maaragtay, ii sheeg, meel geliso oo dabool ku haysa, haddaa ka qaado waa bararaf. Marka bararaf uu ka baqayaan qabaa madaxweynahaygu sharafta lehi. Laakiin Rooda waxay ahayd inan Soomaaliyeed oo quality ah oo su-aal mudan weydiisay madaxweynaha. Waxaana ka xumahay in ay dadkii meeshaas iskugu yimid aysan su-aal noocaas oo kale la iman, ama kuwa ka horreeya tabarta baaday kuwa ugu roroonay ahaayeen. Gobolka Banaadir waxaan ku arkaa waxaa horta sabab ah weriye xumaha. Weriye xumaha waa dhaawac nagu yaallaa, waa waran nagu.